Halkan oo ah xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa waxaa laga helay meydka laba qof, kuwaasoo saarnaa hal gaadhi. Labada qof ayaa la sheegay in aanu wax dhaawacii dushooda ka muuqanin, islamarkaasina meydkooda la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa oo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in meydka labadaasi qof la soo gaadhsiiyey, islamarkaasina baadhitaan ay ku samayn doonaan, kadibna ay dib warbaahinta ugu faahfaahin doonaan. Agaasimaha oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta oo ah maalin Khamiisa, waxaa hadda isbitaalka weyn ee Hargeysa lasoo gaadhsiiyey laba qof oo meyda oo xalay toole magaalada Hargeysa laga soo qaaday. Run ahaantii waa dhacdo uguba, imikunbaa isbitaalka Hargeysa lasoo gaadhsiiyey, baadhitaankunbaa imika bilaabmay. Marka sababta dhimashada dhalisay iyo halka ay wax ka bilaabmeen iyo halka ay ku dhammaadeen kolley waxaad kala socon doontaan insha Allah haddii la yidhaaho saxaafadda. Laakiin annaga imikunbaa nala soo gaadhsiiyey labadaa qof ee meydka ah. Wixii annaga qaybtii nagaga aadan shaqada isbitaalka weyn ee Hargeysa waanu bilaabi doonaa haddii la yidhaho, laakiin qaybo badan baa ka wada shaqeynayo, qaybta dembi baadhista, booliska, isbitaalka weyn ee Hargeysa iyo qaybaha kale ee ehelka ee dadkaasi ay leeyihiin. Marka insha Allah waanu baari doonaa, sida ugu dhaqsaha badanna natiijada waanu u shaacin doonaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba qof oo dhalinyar ay ahaayeen, Ilaahay dembigoogii ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto ayaynu leenahay. Wiil iyo gabadh ayay ahaayeen, ha run ahaantii. Marka ilaa imika siday wax u dhaceen kolley dee booliiskunbaa ka warrami doona, laakiin annaga inta nagaga aadan waxa weeyaan inaanu baadhno sababta dhimashada sababtay waxay tahay. Intaasunbaa isbitaalka Hargeysa kaga aadan ka tallaagada meydka ee isbitaalka Hargeysa hadda la soo gaadhsiiyey. Marka shaqadu imikunbay bilow tahay, insha Allah haddii la yidhaaho waad ogaan doontaan marka ay natiijadu soo baxdo. Waxaan runtii halkan doonaya inaan uga diro qoysaskii ay ka baxeen iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, dhalinyarta in Ilaahay u naxariisto. Asxaab badan bay lahaayeen, ehel badan bay lahaayeen, in Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay u naxariisto.